Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guulitoon sharafta leh kadhowda warka xiraabanada telefishinka Wartelka Arlaadi. Xiraabanimo sabtee taariikhdin iyo keedinta 9-ka bilo 11 2024. Londoorkiisinka guulidaasan anina sinkahay waybaa ku mid ee ku dhowaad 40 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo kulan wada talado ee dowlad goboleedka Jubbaland anseedaya, gaar ahaan bileedka Kismaayo, kaasayto iyo bilowday kulamada wada talado kaxay ulhayka la balansanaayeen. Ulhayka dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo kulan casuumaad ee uusan diray xildhibaanada lamada min baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ka matalow dowlad goboleedka Jubbaland kulamo wada talado ee kaasayti uusa ka dhaladay kurid khilaaf siyaasadeed ee uusa dhexgalay dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland. Xildhibaan Sadiiq Cabdulaahi oo kamid ah mudaneyaalka lahkadoorada dowlad goboleedka Jubbaland ee Wartelka Arlaadi ka waramay kulamada iyo tirada xildhibaanada meelasaytiyo deerti.
Inkorintii weliba ka dhawaadaasi Warteelka Arlaadi, weliba ninku rabaanse xildhibaane shirka wada taladowka isu kabaaqi madaxweyne Axmed Madoobe ee ku dhiyay Kismaayo, xilliga isu dhiyaw ajandaha iyo weliba wali isu ha ku baxa doona.
Waxaan nimaadnay maalintii shalay ahayd. Xubno kaloo dadka la casumay iyaguna waxay yimaadeen maanta. Marka tira ahaan dad ilaa 40 gaaraya magaalada Kismaayo ku sugan. Waxaana sidaan warhaysan ku nimid casumaad ay dowladda Jubbaland inoo fidisay. Marka kulamadeena caawa ay inoo furmi doonaan. Dabcan kulamadu waxay ahaan doonaan kulamo siyaasadeed. Sidoo kalena waxaan u kurgeli doonaa xaaladaha kale ee ka jira muxuu ahaa magaalada. Dabcan annagu waxaan nahay wakiiladii laga soo doortay ee Jubbaland. Waxaa kale side meeting la yeelan doonaa dhammaan mas-uuliyiinta kala duwan, madaxweynuhu ugu horeeyo, maamulka intiisa kale, bulshada iyo dadka aan matelno. Marka kulamadu marka maadaama ay yihiin kulamo siyaasadeed, waktigooda ayaan u dhaafaynaa, oo marka go'aanada ugu dambeeya soo baxaan ayaa wixii kasoo baxaya iyo wixii kalaan ka wax ka sheegi karnaa.
Waayahay, shirka sida ku muuqato weliba isku dhaladay khilaafan dhexe Axmed Madoobe iyo dowladda federaalka. Marka xalkiya qiib kuna doontana mise sida dadka sheegayaan khilaafkiya sii horay doontaan dhiniginkin xildhibaan ahaan?
Runtii khilaafka xubnaha golayaasha dowladda dhexdooda ka jiraa, golaha NCC dhexdiisa ayuu ka jiraa. Wuxuu kaloo ka jiraa dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada, oo runtii nidaamka doorashada iyo habka madaxweynuhu wuxuu wada ayaa in badan ay ka goosdiidisan yihiin. Marka kuma koobna Jubbaland iyo dowladda dhexe. Dabcan horey Puntland baad oga warhaysaa inuu khilaaf kala dhexeeya dowladda federaalka, mar sii horeysana South West iyo maamulada hadda. Marka arrinta doorashada waa arrin siyaasi ah, weligeedna waxay ahayd in nidaam siyaasadeed, qeybaha siyaasadeed ama stakeholderska ay si guud uga wada hadlaan, maadaama dalka xaalado badan oo kala duwan oo amniga iyo siyaasadda iyo kala qaybsanaan badan ay jirto. Marka khilaafku wuxuu noqon doonaa khilaaf xalkiisa aanu raadino, ma raadin doono wax muxuu ahaa Soomaali kala sii fogeynay.
Inka dambeyntii, ka xildhibaan ahaan maysin la muuqata xalke oo isan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba Axmed Madoobe isan han isku dhawaayi doontaan?
Xalka waxaanu qabnaa in la raaco sida uu qabo shuruucda dalka iyo nidaamka guud ee dalka. Dastuurka kumeel gaarka ee dalka waxa uu sheegayaa qodobkiisa 120aad in maamul goboleedyadu ay u madax bannaan yihiin inay doorashadooda qabsan karaan, qabaqaaban karaan, iyagoo ay u madax bannaan. Taana Puntland baa doorasho ku qabsatay, madaxweynaha iyo tiim badan oo la socday oo ra-iisul wasaare iyo xubno badan oo wasiire iyo xildhibaana ay tageen, ay hambaliyeeyeen. Si lamida waxaan rajaynaynaa in doorashada maamulada kalena loo madax banneeyo, haday noqon lahayd Jubbaland iyo maamulada kale. Marka annaga waxaan qabnaa nidaamka doorashada waa nidaam oo ay ummadda Soomaaliyeed ay tahay inay ka wada heshiiyaan. Cid diidan ma jirto doorasho one man one vote, dastuurkaa qaba, annagaa aaminsan. Laakiin waxaa la rabaa sida ay wax ku dhici karaan in ay noqoto wada ogol. Madaxweynuhu qorshaha u wato doorashada one man one vote kor unbaa ay doorasho one man vote ka tahay xaqiiqatan doorasho ka xun wadadban oo uu hadda aan hore usoo marnay unbaa hadda wadadeeda waxay, waana waxaan suurtageli doonin, cid ka yeeli doontaan ma jirto. Khilaafyada hadda golayaasha dhexdiisa aad ka arki kartaa, waxaad ka arki kartaa NCC da oo mar allaala markii shirarkooda Ay bilowdo marba mid ka baxay. Marka waxaan arkaa xalka wuxuu ku jiraa in madaxweynuhu waxa uu wado oo doorasho ku sheega uu ka tanaasulo, dastuurka iyo xeerarka dalka sida ay qabaan usoo noqdo. Doorashadu sida ay ku dhici jirtay waa wada ogol, qaab siyaasadeed iyo heshiis siyaasadeed oo dhinacyada kala duwan ee Soomaalida la gaaro, ilamaa dalku amnigiisa, siyaasadiisa iyo meel kasta oo ka mid ah uu qofku ka codayn karo.
Waayahay, iidaa mahadsanta.
Adaa mudan.
Taliska qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka ayaa uu amiir adag ka saaray xaaladda degmada Xudur ee gobolka Bakool. Taliyaha qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Xasan Baydhabo, ayaa ciidanka amniga ku sugan degmada Xudur ka amaray intii sugan amniga guud ee degmada Xudur ee gobolka Bakool iyagona kaladaan dadka deegaanka.
Bismillaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan rabaa inaan ka hadlo laba arrimood oo gaagaaban inaan ka hadlaan rabaa. Labada arrimoodna waxay yihiin shaqaaqadii ka dhacday maaragtay gobolka Bakool. Waa ku walaalbeelnay horta intii dhimatay Allah ha u naxariisto. Waxaan kaloo oo sheegaynaa in maaragtay amniga magaalada la sugo, amniga magaalada in la sugo oo dhib damba inaana dhicin ayaan maaragtay waana ka talinaynaa. Ciidankana maaragtay waxaan ku amarnay in maaragtay amniga la sugo ayaan ku amarnay. Tan kale, ciidanka guud ahaan ciidanka xoogga dalka wixii ka jooga, ciidanka booliska Soomaaliyeed wixii ka jooga, ciidanka maaragtay nabad sugidda Soomaaliyeed wixii ka jooga, in maaragtay amniga magaalada la sugo oo maaragtay caqabad dambe magaaladii aanu ka dhicin. Wixii dhacay waa dhaceen, in hadda maaragtay dhib horle kale aan dhicin ayaan ka hadlaynaa. Sidaas daraaddeed waxaan doonayaa, waxaan rabaa in maaragtay magaaladaas amnigeeda maaragtay la ilaaliyo, ciidan ahaan loo hafido. Intaas ayaan u sheegayaa. Meesha dowlad baa ka jirto, dowladda Soomaaliyeed, federaalka iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed awaamiirtooda inay ka socoto meesha, ayna ka soconin maaragtay fariimo lasoo dhiidhiibay oo dad dana gaar ale ay fushinayaan. In maaragtay arrimahaas laska ilaaliyo. Intay dhimatayna Allah ha u naxariisto, inta maaragtay dhaawacantayna Allah ha u boogadhayo. Marka amniga magaalada in lagu dadaalo, aad looga taxdirana maaragtay amar ayaan ku bixinay. Insha Allah waxa dambena ma dhacayaan. Marka xaaladana waa intaas bay naga tahay. Waana salaamantihiin Soomaaliya, waa salaamantihiin, salaamullahi calayna.
Dowladda Soomaaliya iyo Uganda ayaa iska afgoroday intii Soomaaliya laka taageeray shilguurka ciidamada nabad ilaaliya Koonfurga Soomaaliya oo la filaxa intii dalka sakanay. Warmurtiyeed si wadajir ay waxaan saareen wasaarado umuuro difaaca lamada dal waa Uganda iyo Soomaaliya iyo laka taageeray intii sidii amniga galantalinka geli lahay ciidamada ammaanka Soomaaliya, waana lanka taageera dhisowka qalabyowka ciidamada ee maadaama ay la filaha intii shalguur dhinaca nabad ilaaliyowka ATMIS ee la filaha intiisu dalka kadhi. Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamaca, wasiirka wasaaradda umuuro difaaca Soomaaliya, ayaan ansaxixii Soomaaliya miile wasiirka umuuro difaaca dalka Uganda uusan saxiixi dowladda Uganda. Waayahay guulitoon sharaftale, intaas way baxaana landoorka gudaha warka herabanida wartalka arlaada landoorka banaanka weyba usaya. Qaramada Midoobaya weyba shaaca ka qaaday tiradii ka dhimatay dadka rayidka ee dagaalkii Gaza. Qaramada Midoobaya shaaca ka qaaday tirada rasmiga ee dadka rayidka ee ku dhimaday dagaalka Gaza ee iyo xadgudubyadii ka dhinahayay sharciga caalamiga ee kaaseti oo sakalay ee marinka Gaza ee dalka Falastiin. Golaha xuquuqul insaanka Qaramada Midoobay ayaa maalnimadii Jimcadaha xitii shalay sheegay intii ku dhowaad 70% dadka ka dhimaday dagaalka Gaza iyo hayaan hanraab iyo owlaad, taasayto iyo muujiyaasa ku-tumashada joogtada ee laga sameeyay mabaadi'da aasaasiga ee sharciga bani-aadantinimo ee caalamiga ah.
Waayahay, guulitoon sharaftale, guud ahaan wayba meeleysay tahay gabagabay warkii harawaneta telefishinka hortaalka Arlada. Warkantiisa wadka jari weysiina dareysa waan Haseen saaray anoo Ibraahim Cabdullaahi Injineer Bakar Sanahay tagtini dibun ka kulmaan oo isku dumay basinka taban saas amaan Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.